Dhacdadu markay dhacday, tuhmooyin badan baa ka dhashay. Falkan yaa geystay? Innaga haddaan Soomaali nahay, markiiba waxaynu saarnay ummadaha dalkaynala deggan, li'anna falku suu u dhacay iyo foolxumadiisa ayaa ruux muslima aan ka suuroobi karin. Waa sidaynu u qaadannay. Markiiba tuhmooyin baa qaybsamay, meelaha farta lagu fiiqay, miidiyaha laga hadlay. Arrinkaasi waxay ahayd in la hubsado. Markay wax dhacaan ama war yimaado cid uun saamayn ku yeelan kara, Allah wuxuu ina amray tabaaraka wa tacaala, warkaasi intaydaan tillaabo ka qaadin, intaydaan ka falcelinin, hubiya, iska hubiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Warkani lamaba yaqaanee, laakiin mid faasiqoo diinlaawaa hadduu war idiin keeno, iska hubiya buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, si aydaan dadka jaahilnimo iyo khalad aydaan dadka dhib ugu geysanin, kadibna aydaan uga qoomamoonin. Li'anna tuhmada haddaadan xaqiijinin oodan ka salgaadhin oodan u kaadinin, waxaa dhacaysa inaad tillaabo qaaddo af ama adin ah. Tillaabadaad qaadayna dad bay dhibi, khaladkeedii markuu soo baxana waad qoomamoon, li'anna si khalad aad u tasaruftay. An tusiibuu qawman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Kaadiya, kaadsada, hubsada, hubsiima halbaa la siistaa, wax ka qaalisan ma jiro. Saxaabadii nabiga Allah tabaaraka wa tacala wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu. Jidka Ilaahay haddaad ku safartaan ood socoto tihiin, iska hubiya waxaad qaadaysaan, tillaabada qaadaysaan hubiya. Marka hubsiimadu waa mabda' asaasiyoo diinteenna ka mid ah. In dadka layska tuhmana waa khalad. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, ijtanibuu kaiiran min aldanni, ka fogaada in badanoo malaha ka mida, tuhmada ka mida. Inna bacda adanni ismun, tuhmada qaarkeedu waa dembi. Wixii haddaadan caddayn u haynin, miidhiyaha iyo waa la yidhi intuu ku qaado inaad warka la boodaayay oo tillaabo ku qaadood falcelin ka dhalisaay waa qalad. Oo markaan annaga mujtamacaadka kale tuhmayne dalka nagula nool, innaga suurtagal inagama aha miyaa? Yaa bal tillaabooyinkaan qaadnay, qaabkaan u dhaqannay iyo warka hadda soo baxay oo isaga laftiisa in la hubiya u baahan, laamaha amniga warka ka imaanaya iyo qaabkaan u tasarrufnay markaad fiirisahay waa kaafiya kala dheeri waaye. Inkastoo iyada lafteeda in la xaqiijiyo la hubiyo u baahan tahay. Aday marka suurtagal kaa tahay Soomaaliyow, innagay suurtagal inaga tahay oo cisaabaad kharriban baa inugu jira, dhallinyaro kharriban baa inugu jirta, kuwo wax laayaa inugu jira, kuwo wax kufsadaa inugu jira, kuwo aan akhlaaq lahayn baa inugu jira, kuwo darogaystayaala baa inugu jira, kuwo gaangiska waddanka ka jira la shaqaystaa inugu jira. Marka inaynu markiiba tuhmada intaan isdhaafinno ummadaha kala saarnaay sax maaha. Inaan hubinno weeye, waxaan u kaadinna inta warkiisa la helayo ama la waayayo, intaynaan tillaabo qaadin oo inaan ka falcelinin. Waa siday diinteennu inoo faraysa. Waa